War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: ku Alhuda Herbal Medicine, og Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, og Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha, og Guddiga Dhowrista Tayada, og Xeraaryaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: xidhis ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Anigoo tix raacaya xeerka hay-adda dhowrista tayada qodobkiisa 39aad ee dembiyada iyo ciqaabaha sheegaya qofka lagu helo inuu soo saaray, si warshadaysan soo dejiyey, qaybiyey, iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecadan aan waafaqsanayn heertayeedka la waajibiyey ee xeerkani jidaynayo oo lagu ilaalinayo wax kasta oo bulshada u keeni kara caafimaad darro. Waxaa jirtay inaad waddanka soo geliseen oo weliba qariseen kaabsool madhan oo aan wax daawo ah ku jirin, kaas oo khatar ku keeni kara bulshada reer Somaliland. Kaabsoolkaasi madhan waxaan ogsoonahay in lagu gurayo daawo aan la garanayn waxa ay tahay, taas oo khatar kale ku noqonaysa caafimaadka bulshada. Waxaa jirtay daawooyin kale oo aan idinku xidhnay inaad keentaan waraaqihii caddaynayay daawada iyo halka lagu samaynayay tayadoodaba. Markii aan arkay waraaqahaasi aan waafaqsanayn shuruudihii aan idiin sheegay, markii aan arkay khatarta ay keeni karto daawooyinkan aan la hubin iyo kaabsoolkan madhan oo loogu talagalay in lagu shubo daawo aan la ogeyn waxa ay tahay, kadib markii hay-adda dhowrista tayadu samaysay baadhitaan qoto dheer iyo xog ururin baaxad dheer, waxay hay-addu go'aan ku gaadhay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2019 in la xidho dhammaan ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Waxaa faraya laamaha dowladda ee kor ku xusan inay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan fulinta go'aankan la xidhayo ganacsiga Alhuda Herbal Medicine. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeixnaa gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.